Kulanti wacan, saaxiibayaal. Shirkadda Qatar Airways ayaa doonaysa 5 bilyan oo dollar oo magdhow ah, taasoo ay ka rabto wadamada Masar, Sacuudiga, Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo kusoo rogay cunaqabateyn bad, berri, sidoo kale cunaqabateyn dhanka hawada 2017-da, iyagoo kaga digay Qatar inay isticmaasho hawadooda. Wadamadan cunaqabateynta saaray Qatar ayaa sidoo kale u jaray xiriirka wadanka Qatar, iyagoo ku eedeynaya qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen xiriirka ay la sameysay Qatar Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, sidoo kalena ay taageero siisay argagixisada, waa sida hadalka u dhigeen. Dhanka kalena Qatar ayaa iska fogeysay eedeymahaas kuna tilmaantay wax kama jiraan. Ka hor inta aan laga xirin hawada, Qatar Airways waxay isticmaali jirtay jidkan, waxaase u bedeshay sidan si ay uga fogaato wadamada ka mamnuucay hawadooda. Taasna waxay ku kaliftay inay ku darto 25 daqiiqo dheeraadi ah si ay u wareegsato diyaaradda. Sidoo kalena waxay kusii dartay shidaal dheeraadi ah. Madaxa u sarreeya shirkadda Qatar Airways, Master Akbar Albakar, ayaa yiri waa wax lid ku ah shuruucda caalamiga u yaala diyaaradaha. Sidoo kale Qatar Airways ayaa u gudbisay cabashadeeda ururka diyaaradaha ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano IATA, waxaana bilowgii bisha Agoosto qaadacay maxkamadda caalamiga kiisaskii ay soo gudbiyeen wadamada kasoo horjeeda, iyadoo halkaasi guul uga soo hoyatay dowladda Qatar. Waxayna hadda Qatar ku andacoonaysaa in caalamka magdhow ka siiyo wadamada sida sharci darada uga soo rogay Qatar cunaqabateynta.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan eanu idinkula soo wadaagno.